Naga tag. Waxaan ba unaca wax balwile maanta o dhan waa kugu rafaadnay. Hungurigaaga iyo iskuulkaaga o dhan ayaa dhibkiisaan umireen. Waxaa noogu darsatay inaad balwad isticmaasho, sigaar iyo jaad. Waxba kuma haya, warya, orod.
Hee, laakiin aab, ani wiilkaaga maxaasaa ii ugelay micnaa?
War aniga inaad wiilkayga tahay waan ogahay, laakiin aniga waxyaalaha qaarkood aad samaynaysid aniga marnaba iguma soo gelaysid. Magaaladaada ayaad karaadsanaysaa. Aniga beryahan ma isdareemayo. Waxaan rabaa intaan dhimanin in aan dhaxalkaaga ku siiyo. Dhaxalka inaan ku siiyo qofaanba kugu dhiibay, waa ku siiyey, laakiin qofaan kugu dhiibay tuuliyaakhuwow ma la dhahayuu degan yahay. Marka inaad karaasatid ayaan rajaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka qofka aan kugu dhiibay magaciis aw Macoobaa la dhahaa. Tuuliyaakhuwow markii aad tegtid xaafadda tuuladaas aad kala raadinaysaa, inaad ka heshidaa laga yaabaa. Marka meesha ka raadi.
Aabbe as meelaana isoo tilmaamay, meelahana ma fahmi lahaa bidhee waaye.
Hay saaxiib, hay, maxaa darnaa?
Saxaabo, aabihii Sheekh Ibraahim aa meelaha isoo tilmaamay. Marka meeshii tahanka fahmi la'ahay, wuxuu dhahay qofaan kuula dardaarmay oo la dhahay Aw Macuu.
Haa, Ibraahimaa ku dhalimiya Aw Macu ani waano.
Oh, haddii aad tahay Ilaahay maadis waay saxabo. Wuxuu dhahay Aw Macuu aa lacag kugu dhiibo aan kuula dardaarmay. Marka lacagtaas ay rabteeda kalena aabaheyga wuu dhintay.
Ay, aabbaha ma dhintay? Awowo, arrintaa aadaa ow nax wallaahi.
Marka waxaa rabay lacagta uga kaala dardaarmay inay isiistno.
Haa, ammaanadaada waa kuu wadaa, soo igu dhiibiyaan kuu hayaa.
Hay saxabo, isiile bes waa dharreeye isba hadan taajirna qaabal aabbe lacag badan oo ii dhaafay.
Wallaahi aabbaha lacagtaanoo igala dardaarmay, wiilkay siyaar ha ku gatoo dhahay. Hoo. Ha fiirini qabsaay, maxaa dhaca? Aabbaha adig lacagtaanoo ii kaa dhiibi bis, aan maxaa labadan kunoo ii kaa dhiibi, siyaar ku gadoona ku dhahaye.
Mac sokor.